Xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha bulshada rayidka, xubnaha axsaabta ururada siyaasadeed ee munaasabaddan ka soo qayb gale, dhammaan xubnaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir, saraakiisha, dhammaan bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, hambalyo. Maanta Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeedba waa maalin u weyn. 57 sano kadib Muqdisho waxay bilaabaysaa inay gurato mirihii dadaalkii weynaa ee dowladdeenna Soomaaliya oo u hoggaamiyey madaxweyne dal xoreeye ay u gashay in waddankeenna uu ka gudbo siyaasadda shakhsiyadaysan oo u gudbo siyaasad ku salaysan aragti iyo barnaamij siyaasadeed ayna hoggaamiyaan ururo iyo axsaab siyaasadeed. Maanta markaan waxaan u hambalaynayaa guddigii doorashooyinka, guddoomiyahooda iyo xubnaha guddiga doorashooyinka ee arrintaas har iyo habeen u soo istaagay. Waxaan si gaar u hambalaynayaa shacabka ku dhaqan caasimadda oo runtii nasiib u yeeshay inay Muqdisho noqoto barbilowga wanaagsan ee ah in shacabka Soomaaliyeed asaga loo celiyo xukunka, shacabka Soomaaliyeed inuu soo doorto cidda xukumayso heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran. Waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlaya maamulka magacaaban ee caasimadda inaan kalya laab ku soo dhoweeyo xubnaha golayaasha deegaanada ee degmooyinka gobolka Banaadir. Soo dhowaada, soo dhowaada, hambalyo. Waan isku hambalaynaynaa in Muqdisho xilligan ay bilaabayso inay ka gudubto maamul lasoo magacaabay inuu u gudubto maamul shacabka doortay, shacabka kalsooni ka haysto. Waxaan leeyahay hambalyo. Aniguna si gaara waan ugu faraxsanahoo maayarka nasiib u yeeshe inay xilligiisa ku soo aadda kaalina ka qaataanahay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo madaxda qarankana waxaan ugu baaqayaa, aragtidayduna ay tahay iyadoo cad, in noola dhammaystiro dhismihii maamulka la doortay ee gobolka Banaadir, gaar ahaan golihii caasimadda iyo maayarkii oo doorasho ku yimaado. Waxaan rabaa ileen waxa waaye magaaladan maamul la doortaa ka talinaaye, inaan waxaan rabnaa kulligeedba ka soo bilaabo maayarka, ku xiji golaha caasimadda, u daadaji golayaasha degmooyinka iyo maaragtay duqyowda degmooyinka, kulli wax la doortay inay noqdaan loo baahan yahay. Marka bacdamaa shacabkeenna noo diiwaan gashan yahay, kaararkiina ay haystaan, Muqdishowna wax walba ay barbilaaw wanaagsan u ahayd, arrintaas in loo dhammaystirana waan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u bogaadiyo, u hambalyeeyo ururadii siyaasadeed ee ka qayb qaatay dimuqraadiyadda waddanka oo doorashada qayb ka noqda. Waan u hambalyaynayaa iyo guulaha ay ka xaqiijiyeen. Soo dhowaadaan leenahay. Waa lagu tartamay degmooyinka, golaha caasimaddana nagula tartamo, aan ku tartanno, mayarkana aan ku tartanno. Waan idin soo dhowaynaynaa gacmo furan insha Allahu tacaalaa. In taariikh laga tago Xamar inay bilow u noqoto inay ka gudubto siyaasad shakhsiyadaysan, inay u gudubto siyaasad ku xidhan shacabka rabitaankiisa oo mabaadi' ku salaysan. Mar labaad iyo mar saddexaad warka waan soo koobayaa. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, guddoomiye Cabdikariin, iyo tiimkiisa si gaaraan ugu hambalyaynayaa. Waddanka intiisa kale iyo gobollada kale iyo Muqdisho wax idinkaa dhimanna Ilaahay ha idinla garab karo. Annagana beriga mataqaanaa waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waan idinla sii shaqayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.